Waxaa heegan buuxa la geliyey ciidamada difaaca Puntland, iyadoo la labalaabayo howlgallada lagu sugayo amniga, waxaana gacanta lagu dhigay intii u dhexaysa labada kalfadhi shabakado isku xiran oo la tuhunsan yahay. Marka hore waxaan ka tacsiyeynayaa daadadkii ku soo rogmaday magaalada Qardho oo sababay khasaaro naf iyo maal ah. Waxaa xukuumaddu u dirtay guddi soo indhaindheeya arrimihii wixii dhacay, waxaana lagu hayaa gacanta hagaajinta waddooyinka iyo nadiifinta magaalada. Waxaa sidoo kale soo idlaaday daraasadihii ku saabsanaa xal u helidda ugu habboon ee looga gudbi karo daadadkaas, iyadoo hor yaallaan dowladda caqabado badan oo ay u baahan tahay inay kala doorato, oo qaybtood ay sababayso khasaare ka badan kii hore oo ah in guryo badan ay dumi doonaan. Marka daraasadaas hadba dhinac ayaa laga eegayey si loo yareeyo khasaaraha kale ee imaan kara. Waxaan rajaynayaa inay soo gabagaboosmi doonto, ee dowladduna ay go'aanka ugu dambeysa qaadan doonto xilligan haddii la hadiyo. Arrimaha siyaasadda, mudanayaal iyo marwooyin, isbedelada ka dhacay Geeska Afrika waa mid saameyn weyn ku leh arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, amniga iyo iskaashiga gobolka, taasoo ay tahay in aan si dhow ula soconno isbedeladaas, annagoo ka faa'iidaysanayna waxtarka ay inoo leedahay, isla markaasna ka feejignaanayna waxyaabaha keeni kara deganaansho la'aan gobolka. Soomaaliya waxa ay qayb ka ahayd waddamada uu isbeddelku ka dhacay oo aynu qayb weyn ka ahayn, waxaana qabsoomay shirar wada tashi oo diiradda lagu saarayo arrimaha hortabinta leh oo ay ugu waaweyn ay yihiin amniga iyo gurmadka abaaraha. Mudanayaal iyo marwooyin, 11-kii Sebtembar waxaa ka qayb galay shir wadatashi madasha wadatashiga qaranka dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, kaasoo looga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin amniga, la dagaalanka argagixisada, gurmadka abaaraha. Waxaana ugu muhiimsanaa waxyaabihii ka soo baxay warmurtiyeedka midaynta gurmadka abaaraha, la dagaalanka argagixisada, dardargelinta wadahadallada Somaliland, wada shaqaynta hay'adaha dowladda ee labada heer, xaqiijinta xasiloonida siyaasadda oo ku qotonta kalsooni, midnimo iyo sarreynta xeerarka dalka oo ugu mudan yahay dastuurka. Dowladda Puntland waxa ay soo dhoweyneysaa ka faa'iidaysiga khayraadka Soomaaliya iyadoo lagu dhaqmayo dastuurka iyo xeerarka kale ee dalka u deggan. Sidaa daraaddeed, waxay Puntland diyaar u tahay inay ka qayb qaadato sidii looga faa'iidaysan lahaa khayraadka dabiiciga ah, iyadoo loo dhan yahay lana dhowrayo shuruucda dalka. Mudanayaal iyo marmooyin, aasaaskii Puntland ilaa maanta nidaamka dawliga ah ee maalinba meel buu soo joogay, walow ay jiraan waxyaalo badan oo laga miro dhaliyey, balse waxaa jiray hal shay oo xudun u ahaa axdigii bulsho ee lagu heshiiyey 1998-dii, kaasoo ay ku caddayd in 3 sano gudahood lagu gaaro hannaanka xisbiyada badan. Sida aad wada ogsoon tihiin, yoolka koowaad ee barnaamij siyaasadeedka xukuumaddu wuxuu ahaa isbeddel siyaasadeed oo laga hirgeliyo Puntland 2019, 2024. Haddaba waxaa la joogaa wakhtigii uu ka dhici lahaa Puntland isbeddel siyaasadeedkii aanu soo sahminay oo dhab ah lana taaban karo, kaasoo ujeeddadiisu tahay in talada dalka dib loogu celiyo, in talada dadka dib loogu celiyo, Puntlandna laga hirgeliyo hannaanka dimuqraadiyadda. Sida aada wada ogsoon tihiin, waxaa soo idlaaday geedigii koowaad ee doorashooyinka golayaasha deegaanka oo laga furay hayaankii dimuqraadiyadda degmooyinka Eyl, Qardho iyo Ufayn. Haddaba xukuumaddu waxay diyaarisay geediga socodkii labaad ee doorashooyinka, waxayna guddiga doorashooyinka ee ku-meel gaarka ah TPEC u gudbisay 37 degmo oo laga qabanayo doorashada golayaasha deegaanka, kuwaasoo buuxiyey shuruudihii. Waxaa xusid mudan in ay guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka TPEC Ay u diyaarsan yihiin agab, xirfad iyo farsamo ahaan, ayna bilaabeen kuurgalka wacyiga iyo qiimeynta xaaladda qabsoomidda doorashada. Si la isula qaato doorashada loo dhan yahay, waxaa kulamo la yeelanay sagaalka urur siyaasadeed, guddiga TPEC iyo bulshada rayidka ah. Waxyaabihii la soo jeediyey waxaa ugu waaweynaa dhammaystirka maxkamadda sare iyo maxkamadda dastuuriga ah, waxaana hortooda ka ballan qaadnay sidii ballantuna ahayd, aan rajaynaynaa ugu dambeyn berri inaan soo gudbin doono maxkamadda sare xubnaheedii. Maxkamadda dastuuriga ah xukuumaddu hore ayay usoo gudbisay qaybteeda, waxaan rajaynayaa inta ku dhiban golaha wakiiladu iyaguna inay dhammaystiraan. Waxaan ballan qaadnay taakule dhaqaale oo aan rajaynayno sagaalka urur in ay ku taageerno si ay shaqooyinkooda u fushadaan. Qaybtii ugu horreysana waa ay fushay, xagga dowladda processkii bay ku jirtaa. Waxaan kaloo ku dhawaaqnay guddi dardargelin doorashooyinka oo ka shaqayn doona abaabulka iyo fulinta dowrka dowladda ee doorashooyinka golayaasha deegaanka, sida u qareemidda, wacyigelinta iyo sugidda amniga. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa kaloo iyadana xusid mudan shirkii daneeyaasha beesha caalamka oo qabsoomay 18-kii bisha, ayna ka soo qayb galeen wafdi ka socda saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya oo uu hogaaminayay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan, safiirada waddamada Maraykanka, Ingiriiska, Sweden, Midowda Africa, Midowda Yurub, Norway iyo IGAD, oo aan dhammaantood kala hadalnay sidii ay Puntland ugu taageeri lahaayeen geedi socodka doorashooyinka, waxaana isla afgaranay in ay naga gacan siiyaan arrimaha farsamo iyo dhaqaale ee doorashooyinka. Waxaan diyaar u nahay in aan soo dhoweyno cid kasta oo talo iyo tabar ku biirinaysa geedi socodka dimuqraadiyadda, iyadoo aysan meesha ka marnayn wixii dhaliil toosin ah. Siyaasaddu faq maahee, waa fagaare ka hadal. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan halkan idinkula wadaagayaa waxqabadka golayaasha xukuumadda u qabsoomay intii u dhexaysay labada kalfadhi ee bilaha Juun ilaa Oktoobar 2022. Guud ahaan xaaladda amniga Puntland waxay ahayd mid deggan muddadii u dhexaysay labada kalfadhi, waxayna dowladdu awoodda saartay la dagaalanka argixisada, maandooriyaha iyo faldembiyeedyada kale. Si loo xoojiyo sugidda amniga, waxaa isbeddel la taaban karo lagu sameeyey hay-adaha kala duwan ee amniga ka shaqeeya. Waxaa la dhisay Golaha Amniga Puntland oo qeyb weyn ka qaadan doona socodsiinta arrimaha amniga. Sidaa daraaddeed, dowladdu waxa ay bulshada reer Puntland ugu baaqaysaa inay la shaqeeyaan laamaha amniga, waxaana la faray mas-uuliyiinta laamaha amniga in ay muujiyaan feejignaan iyo firfircoonaan shaqo. Puntland waxa ay si dhow ula socotaa howlgallada la dagaalanka argixisada ee ka socda koonfurta Soomaaliya, waxaana diyaar u nahay ka qayb qaadashada ciribtirka argagixisada. Sidoo kale waxaan halkan uga tacsiyeynayaa shacabkii iyo ciidamadii naftooda ku waayey la dagaalanka Al-Shabaab, kuwaas oo ku dhiiraday in ay iska tuuraan heeryada argagixisada. Dowladdu iyadoo ka jawaabaysa xaaladda bini'aadannimo ee ka dhalatay abaarta, taasoo saamaysay dad iyo dunyaba, waxay magacowday guddi gurmadka abaaraha. Sidoo kale waxay qabatay shirweyne looga qareemayo abaaraha oo ay dowladdu go'aamisay 1 milyan ee ugu horreeyey oo wax lagaga qabanayo abaarta. Waxaana Ilaahay mahaddiisa in roobabkii aan sugaynay ee deyrta ay curteen guud ahaan Puntland, kaasoo ay ku doogsadeen dad iyo dunyaba, laguna ilaaway daqarradii abaarta. Mudanayaal iyo marwooyin, annagoo ka duulayna sidii ay gobolladu uga wada faa'iidaysan lahaayeen mashaariicda si siman, waxaa shir la qaadanay hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah oo aan kala hadalnay wax ka beddelnay hannaanka wada shaqaynta iyo habraaca mashaariicda Puntland laga fulinayo. Mashaariicda gobollada ka socota hadda waa 203 mashruuc oo isugu jira mashaariic horumarineed iyo kuwo bini'aadannimo.
Xukuumadda waxaa ka go'an in ay dib u qaabayso hannaanka maaraynta mashaariicda iyadoo loo eegayo waxtarka iyo isku dheelitirka ka faa'iidaysiga mashaariicda dhammaan deegaanada Puntland. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa xoogga la saaray horumarinta kaabayaasha xoolaha, waxaana lagu guulaystay xarig jarka shaybaarka xanuunka xoolaha ee Garowe oo ah shaybaar aada u weyn oo casri ah oo kaafin doona dhammaan gobollada u dhow dhow ee Sool iyo Nugaal. Maxjarka iyo sayladda xoolaha ee degmada Qardho sidoo kale waxaa iyadana xarigga laga jaray saddex xarumood oo lagu talagalay daryeelka daaweynta caafimaadka xoolaha oo laga kala furay degmooyinka Garowe, Ufayn iyo Baargaal. Sidaas la mid ah waxaa la dhagax dhigay degmooyinka Jariiban, Galdogob, Gaalkacyo, Buurtinle, Dangaroyo, Rako, Isku Shuban iyo toddoba xarumood oo kala ah shaybaarka xoolaha, xarumaha daryeelka caafimaadka xoolaha, xafiiska iyo xafiisyada wasaaradda xanaanada xooluhu ka howlgeli doonaan. Waxaa intaa dheer in la sahmiyey 15 goobood oo lagu beeray saddex nooc oo ka mid ah cawska xoolaha, taasoo wax weyn ka tari doonta horumarinta daaqa xoolaha iyo la qabsiga abaaraha. Waxaa dhinaca kale iyadana barbar socday qaybinta calafka xoolaha oo la gaarsiiyey reer guuraaga degan deegaanada hoostaga degmooyinka Garowe, Buurtinle iyo Dangaroyo iyo Dhahar. Intii u dhexaysay labada kalfadhi waxaa ka dhoofay Puntland xoolo dhan 803,228 neef oo isugu jira geel, lo' iyo ari. Dowladda waxay adeeg caafimaad gaarsiisay 343,600 968 neef oo laga daaweeyo cudurrada kala duwan ee ku dhaca xoolaha. Si loo dardargeliyo wax soo saarka kalluunka, dowladdu waxa ay gaarsiisay iskaashatada degmada Eyl 10 doonyood oo ah nooca kalluumaysiga, halka iskaashatooyinka degmooyinka Bareeda iyo Xaafuun loo rakibay qalabka barafka dhaliya oo qayb ka qaadan doona dhiirigelinta iyo kaydinta wax soo saarka kalluunka. Sidoo kale waxaa kor loo qaaday ciidamada badda ee jooga xeebaha Puntland oo ka qayb qaadan doona qorshaha la dagaalanka kalluumaysiga sharci darrada ah. Dhinaca kale, si loo gaaro isku filnaansho cunto, dowladdu waxay qaadatay siyaasad ku dhisan cilmiga tiknoolajiyadda casriga ah ee beeraha, taasoo ay ka dhalatay in laga hirgeliyo xarumo tababarada beeralayda saddex beerood greenhouse farm oo casri ah, kuwaasoo ay qayb ka ah wax soo saarka beeraha ee degdega ah. Sidaa si la mid ah waxaa 15 barbeerood lagu wareejiyey beeralayda gobollada Sanaag iyo Bari iyo Karkaar iyo Nugaal, iyagoo casri ah, iyagoo lagu qalabeeyey agab, tababar iyo aqoon ku filan. Walow ay weli jiraan caqabado ku xeeran beeraha soo jireenka ah, dowladdu waxa ay dhinaca xalka waara ee beeraha soo jireenka ah u qaaday tallaabooyin dhowr ah oo ay ka mid yihiin in aqoon kororsi loo sameeyo 600 oo ka mid ah beeralayda Puntland, in la gaarsiiyo 800 oo beerood noocyada abuurka iyo agabka isugu jira qalabka beeraha oo tiradoodu gaaraysa 5,000, in iskaashatooyinka gobolka Sanaag Bari lagu wareejiyo saddex cagaf cagaf, in la qabtay shirar dhowr ah oo u dambeeyey shirkii qabsoomay 16-kii bishii Oktoobar oo lagu darsaayey xididsaarka caqabadaha haysta beeraha iyo horumarintooda. Haddaba dhammaan dadaalladaas waa kuwo guntol u ah horumarinta beeraha. Waxa ay dowladdu hadda u gaashaaman tahay sidii kor loogu qaadi lahaa qaybaha timirta oo la diyaariyey 15,000 oo geed. Mudanayaal iyo marwooyin, dowladda iyadoo ka duuleysa dhammaan manhajka Puntland, waxaa la daabacay buugaagta dugsiga sare oo isugu jira buugaagta ardayda iyo hagaha macallinka. Si hoos loogu dhigo qiimaha buugta, dowladdu waxa ay kaga qayb qaadatay $1 milyan daabacaadda buugta. Dowladdu waxa ay 10,375 oo ka mid ah ardada danyarta ah ka taageertay waxbarashada aasaasiga ah, kuwaasoo laga caawiyey kharashaadkii dugsiga iyo agabka waxbarashada. Sidaas si la mid ah waxaa deeq waxbarasho oo heer jaamacadeed la siiyey 530 arday oo isugu jira jaamacadaha dibadda 221 arday iyo kuwa gudaha oo 309 arday ah, kuwaasoo loo kala diray dalalka Masar iyo Itoobiya.
Sidoo kale waxaa 114 fasal lagu kordhiyey iskuullada horay u jiray. Waxaa socda dhammaystirka dhismayaasha kale ah xarunta dhexe ee wasaaradda waxbarashada, dayactirka xarunta tababarada macallimiinta ee Garoowe, dhismaha xarunta xogta macallimiinta ee Carmo iyo Gaalkacyo. Dhanka caafimaadka, waxaa xarigga laga jaray qeybaha qalliinka dumarka ee cisbitaalka degmooyinka Baargaal iyo Ufayn. Waxaa iyadana gabagaba maraya qaybihii qalliinka dumarka ee cisbitaallada Caluula iyo Boocame. Sidoo kale waxaa laba warshadood oo cusub oo ah kuwa oksijiinka laga dhaliyo lagu rakibay xarumaha caafimaadka ee degmooyinka Baran iyo Galdogob, halka 60 xarumo caafimaad ah laga hirgeli la geeyey qaboojiyaasha cadceedda ku shaqeeya caafimaadka ah la geliyey qaboojiyaashooda cadceedda ku shaqeeya si loo ilaaliyo badqabka iyo tayada dawada taal xarumahaas. Mudanayaal iyo marwooyin, maadaama aynu ku noolnahay dhul saxare xigeen ah, biyuhu waa baahideenna koowaad mar walba. Dowladda iyadoo taa ka jawaabaysa, waxaa lagu guulaystay in la qodo 3dii bilood ee ina soo dhaafay 8 ceel biyood oo hor leh. Waxaa la dayactiray 38 ceel, halka ay soo idlaatay hirgelinta 7 biyo xireen oo si siman uga wada faa'iidaysteen dadka reer guuraaga iyo beeralayda. La tacaalidda saameynta isbeddelka cimilada waa yoolka lixaad ee mudnaanta leh. Si loo gaaro, dowladdu waxa ay dhistay 17 xarumood degaan oo lagu qaban doono tababarada hababka ugu wanaagsan ee ilaalinta deegaanka, wacyigelinta iyo arrimaha isbeddelka cimilada. Waxaana la dayactiray 12 xarumood oo horey u jiray. Sidoo kale waxaa la daba qabtay 29 boholood oo ku fidaya dhul daaqsimeedyo. Waxaa la soo sahmiyey 18 boholood oo iyagana la af xiri doono si looga hortago waxyeelada deegaanka. Mudanayaal iyo marwooyin, kaabayaashu dhaqaaluhu waa waxa ay lafdhabar u yihiin kobaca dhaqaalaheenna. Haddaba dowladdu waxa ay mudnaan gaar ah siisay horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ugu muhiimsan tahay dekedda Garacad oo si rasmi ah u furantay 22-kii bishan, oo aan dhammaantood uga mahadcelinayno martidii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay, oo ugu horreeyey wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda federaalka ah, dowladaha aan dariska nahay ee Itoobiya iyo dowladda Kenya, iyo marti sharaftii kala duwaneed ee ka soo qayb galay. Waxaa si buuxda loo howlgeliyey hannaanka maamul iyo maareynta furdada dekedda iyo laamaha kala duwan ee dowladda. Waxaa xusid mudan in la dhagax dhigay waddada isku xirta dekedda Garacad iyo kastamka Tuurdibi oo waxtar weyn u yeelan doona horumarinta dhaqaalaha gobolka. Waxaa la dhammaystiray madaarka Boosaaso qeybta gegida diyaaradaha ku ordaan oo lagu kordhiyey 800 oo mitir, hangarka diyaaradaha, baarkinada iyo xarunta labaad ee ugu weyn ee Aqua oo laga maamuli doono marinada diyaaradaha Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la dayactiray garoomada yaryar ee degmooyinka Caluula, Garacad, Galdogob, Buuhoodle, Qandala iyo Xaafuun. Waxaa soo idlaaday dayactirka waddada halbowlaha u ah isku socodka gaadiidka gobollada, iyadoo la dhammaystiray waddada isku xirta Dalsan ilaa Xaaji Khayr, Laac Dheere ilaa Rabaable iyo Xarfo ilaa iyo Jalab oo ay dowladdu ku dartay 10 kilomitir oo dheeri ah. Sidoo kale waxaa dhammaaday waddooyinka dhex mara waddooyinka degmooyinka Boosaaso 4 kilomitir iyo bar, Garoowe 6 kilomitir iyo 700 mitir, Lafagoroyo oo waxaa ilaa hadda la dhameeyey 5 kilomitir, 26 kilomitir ee qorshaysan, waddada Sheerbi iyo Dhahar oo dhismaheeda socoto oo 55 ah, iyo waddada Dangoro iyo Eyl oo iyadana dhowaan shaqadeedu bilaabanayso. Waxaa meel fiican maraya tababarka iyo tayeynta cududda iyo caqliga shaqaalaha dowladda oo 350 kii u horreeyey lagu tababaray 14 koorso oo kala duwan, taasoo waxtar weyn u yeelan doonta tayada wax soo saarka ee shaqaalaha dowladda. Waxaa iska kaashaday Maxadka Tababarada Shaqaalaha Puntland iyo Maxadka Tababarada Kenya. Waxaa sidoo kale la tababaray 450 macallin iyo maamulayaal isugu jira Halka la siiyey 750 ka mid ah dhallinyarada Puntland tababar kor loogu qaadayo xirfadaha kala duwan ee farsamada gacanta. Ugu dambeyn, dowladdu waxa ay fududeysay, iyadoo kaashanaysa ganacsatada, in la qabto carwada shaqo abuurka Puntland oo ay qayb ka qaateen 25 shirkadood oo soo bandhigay adeegyada kala duwan iyo dhallinyarada soo bandhigta hal abuurkooda wax ku oolka ah bulshadeenna. Waxaana carwada shaqo abuur toosa ka helay 85 shaqaale ka mid ah dhallinyarada kaasoo ka soo qayb galay. Si taa lamida, dowladdu waxa ay wadaa qorshaha mashaariic shaqo abuur ah oo lagu dhiirigelinayo wax soo saarka gudaha sida beeraha, kalluumaysiga, ganacsiga, hal abuurka iyo xoolaha, taasoo la filayo inay 3% hoos u dhigto shaqo la'aanta haysata dhallinyarada. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, xukuumaddu waxa ay xoogga saaraysaa mudnaanta koowaad in ay wax ka qabato amniga, dhammaystirka doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha.